Cabdifatax, waa ku mahadsantahay walaal. Waxaan salaamayaa ugu horeyn shaqaalaha Raadiyo Daljir iyo bulshooyinta reer Puntland ee barnaamijkan ku xiran. So waxaan aad iyo aad runtii marka ugu horeysa aan leeyahay madaxweynaha loo doortay Puntland iyo golaha wasiirada uu soo dhisay intaba waxaan leeyahay shaqada culus ee dadku ay idin dhiibteen, eed wakiilka nooga tihiin sharciga hortiisa. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay uu shaqadaas idin fududeeyo. Waxaan marka maadaama oo ay hadda madaxweynaha iyo xukuumaddu cusub yihiin, waxaan isleeyahay hadda waxaa habboon in maynaan gaarin waqti la dhaliilo oo waxay qabteen iyo mirahoodiiba weli ma hayno. Laakiin waxaan leeyahay waxaynu joognaa waqtigii aynu siin lahayn hand lift, aynu siin lahayn, u faragodi lahayn, tabantaabiyeyn lahayn, tilmaami lahayn, tusaaleyn lahayn. Waqtigaas ayaynu hadda maraynaa. Runtiina waxaa wadanka baahida iyo khayraadka aan haysano marka laysku eego waxaa badan baahida aada u badan. Adduunyaduna waxay la dagaalamaysaa mar walba oo la jaxaartamaysaa sidii baahiyaha iyo markaas hantida la haysto iyo khayraadka la haysto la isugu miisaami lahaa, la isugu dheelitiri lahaa. Marka aynu ka hadlayno marka Puntland iyo Soomaaliya si guud, waxaynu nahay dad aan wax gacanta ugu jirin. Mar haddaynu dad faqriya nahay oo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba faqri nahayna, qof walba oo yimaada waxaa badanaysa eediisa ayaa badanaysa. Maxaa yeelay waxaa lala yahay oo wax la-aanta ah ayaa waxaa lagu tuhumayaa qofka meesha jooga in ayaa wax laga sugaya, waxna laga tuhumayaa meeshiina mar walba waxba ma yaalaan. Xaqiiqdu waa taas weeyaan. Laakiin maxaan runtii aad uga fakerayey, waxaan aad uga fakerayey sidii aynu bal tusaalayn madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub u siin lahayn, si shacabka reer Puntlandna aynu, maxaan ku idhaahdaa, isugu goobaabin lahayn habkii dee aynu nidaamkeena ku ilaashan lahayn oo ku maaragtay difaaci lahayn oo wax ku tari lahayn. Maxaa yeelay dowladnimada iyo sharciga innaga ayaa ku nool. Imagine ama bal waxaad ka fekertaa iyada oo aan wax, maxaan ku idhahdaa, sharci ah iyo wax nidaam siyaasadeeda oo ama Puntland ilaalinaya ama isku haya uuna jiri lahayn maanta, intee meelood baa, maxaan ku idhahdaay, dhibaata ka jiri lahayd, intee isbaaraa jiri lahayd, laamidaa ooli lahayd, intee, maxaan ku idhaahdaa, magacyo oo wada faalsa ah oo meel aysan ka xaafadaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Burtinle iyo Baran iyo Dhahar iyo meel walba kun maaragtay checkpoint iyo intaasoo maaragtay taliyayaal iyo intaasoo siyaasiyiin oo aan waxna awoodi karin baa maalin walba aynu ayaa inagu dhalan lahaa, jeermiska aynagu badan lahaa, inaynu isku nimaadnana way sii kala fogaan lahayd. Laakiin maanta alxamdulilah qolfoof baa inoo abuuran, system baa inoo abuuran, wada shaqayn shacabka iyo dowladda ah iyo kalsooni baa jirta abuuran. Marka inaynu inagu saas dowlad ahaan iyo dad ahaanba saas aynu u fahano dowladda inaynu inagu leenahay oo shacab ahaan dowladda shacabku ay leeyihiin kuna dadaalaan ayaa horta muhiima, kuna nool yihiin ayaa muhiima. Oo gabdhaha iyo wiilasha jaamacadaha aadaya ee secondariga aadaya ee dugsiga hoose dhexe aadaya ee subax walba labisanaya, runtii waxaas quruxdaas iyo waxbarashadaas iyo dukaamada la furaya iyo yaa fatax yaa rasaaqda xafiisyada iyo meel walba la furayo waxay ku imaanaysaa waxa weeyaan waa qolfoofka guud oo aan jabnayn oo aan maaragtay dhowrsan bay ku imaanaysaa runtii.
Imtixaankaas ardada markii ay dhammayso oo iskuulka ay wada gelayso hal imtixaan oo hal nidaam loo sameynayo oo waxay ku imaanaysaa dowladnimadaasay ku imaanaysaa. Marka aynu iyada ilaashanno, aynu kana sii fikirno saynu u horumarin lahayn. Maxaa markaan intaa kasoo tago, xukuumadda iyo madaxweynaha cusub waxaan runtii aan isleeyahay waxa u horeeya oo u yaalla inay wax ka qabtaan waa arrimaha ammaanka weeye. Ammaanku markaa habka wax loo tarayo ammaanka Puntland waa hab muddo badan laga soo shaqaynayay, ilaa iyo de xukuumaddii ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maanta qori isku dhiib bay ahayd. Iskuma qiimeyn karno oo marxalad walbaba duruufteeda gaarka ah bay lahayd. Mar walbana cid baa cadow ku ahayd amniga. Mar baa tuugada keliya lala dagaalami jiray oo aan wax kale oo hadda intaas tuug meel dukaan ka xada ka weyn aanay jirin runtii, oo waddanku dhan uu iska amni ahaa. Oo waa waqtigii aan odhan karo Cabdullaahi Yuusuf, inkastoo markii dambe siyaasadihii Carta iyo wareer uu yimid. Maalinba marka waxbaa dhalanayey, maalinba fikir baa dhalanayey. Maanta fikirka ugu adag oo la rabo dadka in runtii lagana wacyigeliyo, la iskana celiyo, la iskana caabiyay, waa fikirkan ku salaysan, maxaan ku idhaahdaa, fadwada ku salaysan weeye, oo diinta xaggeedii dadka inta laga maray, qofka isaga oo baraadla ah oo masaajid ama ku jira ama ka soo baxay oo maxaan ku idhahdaa, ama xafiiskiisa furanaya ama dukaankiisa u socdo ama meel cidla maraya, si maaragtay naxariis darra ah loo diliyo, leeyahayna Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Horta kaa ku ka xun fikirkaa, fikir ka adag oo ka daran oo ina soo mara ma inaan taariikhda Islaamka dhan lama arag. Kaa markaa habka loola dagaalaya, waxaan odhan lahaa madaxweynaha, runtii ma ahaan in aad mood aad maaragtay aad waxa awoodda gacanta keliya ay shaqayso. Waxaan inoo abuuran hay'ado, waxaa inoo abuuran, maxaan ku idhahdayey, wardoon, waxaa inoo abuuran aqoon-yahan badan oo culimo leh oo masaajid leh oo wax badan oo lagula dagaalami karaynu leenahay. Awooddu markaa qoriga ihi waa tan u dambaysa weeye, oo qofkii sharka waday markii la ogaado meeshuu joogo iyo inta qof ay yihiin iyo waxa ay wadaan iyo waxay ku guda jiraan lagu aadi lahaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaa la rabaa madaxweynaha in wixii horay u dhisnaa ee wardoon ahaa aan la burburin, lana niyo jabin, in la dhiirigeliyo oo shaqadii ay ku wadeen carcar cusub iyo fikir cusub lala same lagu siyaadiyo. Dad baa waddankan amnigiisa ka shaqaynta amnigiisa u eedoobay. Rag baan, maxaan ku irahdaa, ay caadi u noolaan karin, makhaayadaha fadhiisan karin, meel la aan aadi karin, shaqo aan qabsan karin, xaasaskooda aan u tegi karin. Dad baynan dadkaasi dadkeenna shacabkaabay u eedoobeen. So dadka noocaasoo kale ah marka in lala dagaalamo iyagii laftoodii, in aanay ay dareemaan in xukuumadda cusubi aynan, maxaan ku idhaahdaa, garab taagnayn oo aanay iyagii support garaynaynin, amnigiibay sii xumaynaysaa. Marka waxaan rabnaa, Soomaalida inta badan waxaa dhaqan u ah wixii horey u jiray ee iga horreeyey ma ahayn wax si fiican u shaqaynaya, markaa haddaba waan duminayaayo wax cusub baan abuuraya. Waxaa dhici karta wax cusub haddiiba la damca in la abuuro, inta la abuurayaay in waqtigu dhaco oo 4ta sano, 5ta sano aad haysato ay ku dhammaato sidii aad isu qabaadsiin lahayd wixii cusbaa aad abuurtay. Laakiin hadda waxa is haysta in aad saxdo ood hagto ood hanuuniso oo aad u samayso siyaasaad iyo meel ay hiigsadaan iyo results ay aad ku xisaabiso, wixii administration level ah iyo ama dhinaca maamulka ah ama dhinaca maaliyadda ah ama dhinaca, maxaan ku rahda, hogaaminta ahna aad ka saxdo, aadna markaa hogaaminta adigu madaxweyne ahaan aad qaadato iyo xukuumaddu ay qaadato, ayaan isleeyahay waa talada u fiican oo lagu horumarin karo dowladnimada, maxaan ku dhaha, Puntland. Tusaale ahaan laamaha jira oo amniga, booliska kow ka yahay, daraawiishtu ay, maxaan ku dhahdaa, ku jirto, hay-adaha kale oo sirdoonka iyo dhammaantood inay yeeshaan wada shaqayn isku xir, qalabkii wada qalabkii, maxaan ku rahdaa, xiriirintu inuu, maxaan ku irahdaa, ama isgaarsiintii ay wada yeeshaan, awoodda iyo wardoonkuna uu kala baxsanaado oo qofna informationkii keeno iyo xogtii, qolana ay ciidankii iyo awooddii ay yeelato, shacabkana loo daadajiyo, shacabka community booliiska bulshada uu la seexdo oo la joogo oo la dareen yahay. Habkaas madaxweynaha iyo xukuumaddu inay nagu hogaamiyaan, amniga wadankana ay wax ka qabtaan, waa muhiimadda koowaad oo aan isleeyahay wax walbaba iyadu ka dambeeya. Tusaale ahaan, reerayowba maalin walba magaalada iminka waaweyn ee Puntland oga qaxa, amni xumo oga qaxa, ama waxay degaan saldanada Camaan, ama Dubay bay degaan, ama Qaahiray u guuraan, ama Uganda u guuraan, ama Kenya u guuraan, ama xataa Boorame u guuraan. Marka waxaan leeyahay runtii waxa waxyaabahaas kumanaan qoys baa meelaha inaga jira. Dhaqaalaha markaa inaga tegay ka warrama. Marka dhaqaalaha inaga tegay waa malaayiin weeye, waana dhaqaalaha dadka iyo dalka wax tari lahaa weeye. Iskuullada dhaqaalahaas geli lahaayeen, cusbitaaladay geli lahaayeen, shoobinaday geli lahaayeen, dukaamaday geli lahaayeen. Waxaasna waxay kusoo laaban lahaayeen ugu dambaysta wax soo saarkooda deegaanka. Sababta marka caqabada u weyn oo taa inaga hortaagan waxaa kow ka ah waa amniga weeye. Haddii amni la helo oo qof walba uu isleeyahay ilmahaaga waxaad ugu xamaalan kartaa deegaanka Puntland, waxa weeye amnigii ayaa number one ah. Qofnana kama tageen, carruurtiisana kama rareen. Waxa qodobka labaad aan dhihi lahaa waa dhaqaalaha. Waxaa shaki la'aana dhaqaalaha Puntland in hoos u dhacay. Mana ahaan waxaa deerahay muddu hoos soo dhacay. Sababaha u waaweynna waxaa kow ka ah wadada isku xirta ee Puntland ee laamida ah ee Soomaaliya o dhan isku xirta burburka ku yimid. Waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne, horumarinta kaabayaasha dhaqaaluhu waxay mar walba muhiim u yihiin dekeda Boosaaso iyo dekedaheenna iyo airboortyadeenna. Haddii dadku ay helayaan Beledweyn ilaa iyo Kismaayo dadka jooga ay helayaan baabuurka ka soo baxa magaalada Boosaaso ee rarka ah inuu 12 saac Gaalkacyo ku tegi karo, waxa weeye meel la aadi karo oo kale ma leh. Maantana baabuurka weyni 4 maalmood buu ku tagaa Gaalkacyo. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, oo kuu soo jeedinayaa tallaabada in kaabayaasha dhaqaalaha aad xoogga saarto iyo dhaqaalaha kobcintiisa inaad xoogga saarto. Waxa weeye runtii waa waxa labaad oo ku yaala oo ugu muhiimsan oo la rabo inaad waqtigaa ku bixiso. Madaxdu inta badan waxaa u qabsooma waxay ku warwaraan oo ay ka seexan waayaan, waxaa u qabsooma waxa ay ku taahayaan. Madaxda taaheeda waa la maqlaa, bannaanka laga maqlaa. Waxaan madaxweyne ku oran lahaa, ha muuqato inaad ku taamayso amniga inaad wax ka qabato, ha muuqato oo ha la maqlo, cid walba ha ogaato inaad ku taamayso inaad kaabayaasha dhaqaalaha dalka inaad kobcin doonto, dhaqaalaha dalka si kor loogu soo qaado. Waan ku kalsoonahay aragtidaas maali dhinaca, maxaan ku rahaa, businesska ah iyo horumarinta dhaqaalaha ah inaad leedahay, khibradaadii qorsheynta qaranka markaad joogtay iyo khibraddii in badan aad ahayd shirkadaha ganacsiga Puntland ragga ugu waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, businesska rangareeya ama businesska maaragtay wada shaqada wada oo ganacsiga ku jira inaad ka mid ahayd. Kalsooni weyn baan ku qabaa taas, wax weyn inaad ka qaban karto, adiga iyo xukuumadaadana la idinka fadhiyo. Waxaa xaqiiqa ah magaalada suuqa u weynaynu leenahay waa Boosaaso. Boosaasona dukaamadii way isbixin laayihiin oo way isxirayaan. Sababtuna ugu weynna waxa weeyaan wax ka adeegtaa lalayahay. Dalku nabadgelyo markastoo sii dhacdo, dekado waaweyn baa la furayaa. Marka haddii aynaan sidii hore aynu ahaan jirnay si ka bedelan aynan u galgala u maaratay noolaan, aynan u fakerin, hadde waxa weeye waxaynu noqonaynaa ninkii maalin walba hal wadda qaadi jiray oo rabay inuu arko dukaamo ka duwan ee dukaamadii uu hormari jiray. Haddaad hal waddo qaado, waxaad arkaysaa shalay waxaad aragtay baad maantana arkaysaa, dukaamadii iyo guryihii iyo meelihii aad. Marka waxaan rabnaa inaynu si kale u fakarno. Waxaanan isleeyahay sidaasi waxay noqonaysaa in la kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha, in la dekada magaalada Boosaaso in la ballaariyo oo, maxaan ku rahda, runtii ay noqoto dekad weyn oo.
Oo ay kusoo lagu soo maaragtay konteenarada qaadi xamili kartaa in lagu dejiyo oo maraakiibta waaweyn ay kusoo xirtaan. In maaragtay istiraatiijiyadda magaalada Boosaaso ay leedahay waxa weye runtii ma jirto istiraatiijiyad leh. Waxaan kaloo aan usoo jeedin lahaa madaxweynaha si kaabayaasha dhaqaalaha oo horumarka dhaqaalaha number one ka ah ay inoogu suurto gasho in aad wax ka qabato wadada Goldogob Garacad iyo dekeda Goldogob, dekeda Garacad, oo muhiimaddu tahay in aynu runtii u gacan haatino hantida taalla Etoobiya iyo baahida taalla Etoobiya oo maanta Berbera ku xidhan, inaynu tartan gallo. Annagu ciddii wanaag iyo horumar samaynaysa Soomaali ah waan ku farxaynaa, laakiin waxaa la rabaa dee deriskaagu hadduu baabuur weyn uu maaragtay leeyahay uu ku shaqaysto, macnaha adna inaad baabuur yeelato oo yaa fataax yaarsaa ku raadsataay ma noqonayso deriskaagii inaad baabuurkiisii aad maaragtay. Waxay noqonaysaa uun maaragtay horumar adiga ku taabanaya iyo bulshada kula nool. Marka waxaan jeclaan lahaa dekeda Garacad in aad iyo aad runtii madaxweynuhu uu waqti weyn geliyo, iyo wadada Gaalkacyo iyo Garowa udhexaysa waa waxyaaba, iyo wadada Galdogob iyo wadooyinka gobolka Bari laga samaynayo oo dhan in xoogga la saaro kaabayaasha dhaqaalaha in xoogga la saaro. Midda laba saddexaad oo aan madaxweynaha iyo xukuumadda usoo jeedin lahaa waxay tahay runtii waxaa madaxweynuhu uu inoo sheegay markuu ololaha doorashada ku jiray iyo markii la doortay kadibba inuu xisbiyadii uu furayo. Mudane madaxweyne, ma aha oo keliya xisbiyada in xisbiyada la ogolaado iyo sharcigooda in la dejiyo, waxaas waa inoo diyaarsan yihiin. Waxaa la rabaa waxa weeyaan rabitaan in uu ka yimaado madaxda sare, in loo ololeeyo, in ay muuqato in ay rajo adiga aad ka qabto in xisbi intaad samaysato aad ama ku orodo ama aad maxaan ku rahdaa xukuumadda magaceeda xisbi ah inaad samayso. Xukunka siyaasadda maanta dadka joogay ay xisbi samaystaan oo ay hanti ku bixiyaan oo ay u ordaan in ay mar labaad xisbiga kusoo helaan doorasho iyo intii la fikira madaxweynaha. Haddii taasi ay dhacdo oo lagaa arko madaxweyne inaad taa hirgelinayso, doorashooyinka soo socda xisbiyada kale way samaysmayaan. Laakiin markaad adigu faraha ka qaado oo aad tidhaahdo dee qawaaniintii iyo shuruucdii way dhisan yihiin, qofkii rabow raadso, madaxweyne, taasi siyaasadda dalka la hadhay weeyaan. Ugu dambaystana 66dii baa lagu laabanayaa. Runtii wixii sanadka dhacay yaqyaqsi buu ahaa, Ilaahayna mar labaad naguma celiyo. Waxaa sanadka dhacay wax aad iyo aad looga naxa ayay ahayd. Waxaanana aad uga sii naxsanahay runtii dhallinyaradii la islahaa waxaan iyo corruptionka iyo dhibaatada jirta iyo musuqmaasuqa way ka miyir qabaan, wayna ka nadiifsan yihiin, ayaa ugu darnaatay. Marka mar haddii waxa weeyaan maanta aynu maalin walba maalinta ka dambaysa corruptionku kasii magacyo badanayo oo kasii qurux badanayo oo kasii maaragtay, waxaan la yaabaha aan la yaaba waxaa ka mid waxa la yidhi 66da xildhibaan ee Puntland hal xildhibaan baanan qaadan maaragtay musuq maasuqa gelin. Waa hal xildhibaan, waana la yaqaana, reer Puntland way yaqaanaan, anu ma aqaan sida la ii sheegay weye. Waxaa nasiib darra ah inaynu ku qanacsannahay reer Puntland oo dhan 66 qof oo 65 qofi ay lacag qaadatay oo aynu ognahay oo hal qofi uu diiday. Waxaad ogaataan marka maanta bal 66kii haddii qof uu musuq maasuq ka diiday, shacabka reer Puntland meesha musuq maasuq marayo xaaladaas bal fiirsada. Baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyeyna 66kii qof hal nin baa diiday lacagtii musuq maasuqa ee Imaaraadku keenay. Marka waxaan fiirin kartaan marka labada 66aad marka la isku daro waa 112 qof weeye. So 112-kaa qof waxaa ka diiday musuq maasuq waa laba qof weeye. Marka percentageku xataa wuxuu ka yaraanayaa 1 percentage, wuxuu noqonayaa eight, wax u dhigma eight point wuxuu noqonayaa 0.8 ya musuq maasuqu inuu mariyo, oo markii ay isku timaado 100 qof, 100-ka qofba ay diyaar u noqoto in la qaato musuq maasuq.
Saasay noqonaysaa runtii. Yacni waa nasiib darrada meesha inaga marisa. Therefore u malayn maayo inaynu kusii jiri karno arrinta noocaan oo kale ah. Waa wax laga yaqiiqsado weeyaan, wax loo adkaysan karana ma aha. Mudane madaxweyne, waxa aday mas-uuliyaddaada tahay in aad shacabka reer Puntland u horseedo waddadii ay taa oga bixi lahaayeen. Waxaanu kuu soo gabagabeynayaa, madaxweyne, siyaasaddu waxa weeyaan waa iidheh uu garab socdo waxqabad. Haddaad marka waxa adigu aad qabanayso aadan sheegin, siyaasad kuma jirtid, business baad ku jirtaa. Dhiilasha, ma garanaysaa, iyo farsamooyinka qarsoon wuxuu ku fiican yahay shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada waaweyn heshiisyaday kala qortaan. Cid akhrisata iyo cid danaynaysa male, maxaa yeelay waa wax ay laba qof ama saddex qof ama ugu dambaysta group of people ay ka faa'iidayaan. Laakiin waddanka markii la leeyahay waxa la qabanayo waa in la sheegaa. Waxaan kugu tusaale kugu soo qaadayaa Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam naqbalha." Khayr idinkuma jiro haddaydan naseexadan kor noogu sheegin oo idan nagu qaylinin. Haddaanu anagu qaadan weynana, annagana khayr ma lihin. Waxaan ka soo wadaa marka in maaragtay dadka mar haddii waxa gacanta lagu haya uu yahay dadweyne wixiis, in dadweynaha wixiisa loo sheego: waxaanu qabanaynaa waxaas, waxaanan u qabanaynaa intaasoo weji baanu u kala qaban doonaa, wuxuu dhammaan doonaa waqtigaas. Waa ii dheh, waa dadka ood maqashiisay waxa aad rabtay inaad qabato. Laakiin waa inay wada socdaan. Inaad tiraahdo waddaan dhisayaa oo aad sanad walba waddo hor waddo dhagax dhigto ama cag dhigto, aadanna meeshii ka dhaqaajinin, taasi waa been iyo khiyaano weeyaan. Ummadduna beenta iyo khiyaanada way kasoo daashay. Waxaa la rabaa haddaad guri dhisayso ama qol dhisayso inaad shacabka u sheegto oo tiraahdo: "Qol baan dhisayaa, waxaana ugu talagalay sidaa iyo sidaa, waxaanana bilaabaynaa waqtigaa, wuxuuna dhammaanayaa waqtigaa." Saasaa la rabaa inaad dadka ugu shaqayso. Waxaan ilaa iyo hadda ii muuqda in xukuumaddaadu aanay sheegin, adiguna aadan sheegin waxa u weyn oo aad ku warwarayso oo aanu kugu baran doonno oo aad aadi doonto oo aad ilaa iyo hadda, maxaan ku rahdaa, ma aanan kaa maqal. Waxaan rabnaa inaad magaca xukuumaddaadu ay yeelato magaca wanqal inay samaysato oo aad adigu xukuumadda u wanqasho oo meesha loo socdona aad noo sheegta annaga oonu kugu ogaano oo aanu kuguna xisaabino. Waxaan rabnaa tusaale ahaan wixii la doona hala sheegay, lakiin xukuumaddan tii ka horreysay kaabayaasha dhaqaalaha la magac baxday, airboodiyay dhistay, wadooyin bay dhistay, dekeday bilowday, wayna muuqataa. Waxaa marka rabnaa in sidaasi la mid ah ama dimuqraadiyadda inaad ka dhigato halku dhig oo aad ku socoto waxna ka qabato, ama kaabayaashii dhaqaalaha aad sii wado, ama aad amniga iyo nabadgelyada aad wax ka sii qabato oo aad wanqal xukuumaddu inay yeelato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xiriirka dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, dowladda federaalka waa dowladdeenii, waxaadna tahay xildhibaan kasoo shaqeeyey, wasiir kasoo shaqeeyey, weli wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa marka aad og tahay wax badan oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay ogeyn. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay Xamar iyo dowladda dhexe oo xoogeysatay waa Puntland oo xoogeysatay. Taas macnaheedu ma ahaan in hogaanka Xamar loo sii daayo oo siday doonto Xamar ay ku xoogeysato. Xamar waxaa la rabaa in sida inagu aynu qeybta ka nahay, aynu raalliga ka nahay, ee shuruucda inoo qoranna ilaalinaysa inay ku xoogeysato oo ay xooggaasna faa'iidadii ay inoo lahayd, ummadda Soomaaliyada u lahayd, aynu inaguna aynu goosanayna aragno. Sidii marka la isugu balance garayn lahaa, Xamarna hogaanka inaana loo sii daynin, hogaankana loo hayo lalana hayo, inaguna aan maxaan ku idhaahdaa u kori lahayn oo aynu wax u wada qabsan lahayn, in la isku balance gareeyo lagana fakero. Waxaan rabnaa wadadii hore ee xiriirkan jaray aana madaxweynuhu uu dhihi jiray, markuu doonana uu Xamar ka degi jiray, wax aan ahayn inaad noo keento. Waxaan rabnaa dowlad goboleedyada kale ee wada magaalooyinka ah, ee magaalooyinka ku wada kooban, in aanan Puntland la maqaam laga dhigin, la danna laga dhigin. Inagu la dan ma nihin, la maqaam ma nihin, la siyaasad ma nihin, la population ma nihin, la baaxad iyo dhul ma nihin, la baahi ma nihin. Haddaan marka iyaga isku dherarino Ugu dambaysta waxay tegaysaa inaad adigii tiraahdo haddii dowlad goboleed walba wixii qanciyaayay waa ayaa Puntland qanciya. Ummadda Soomaaliyeed dhulka ay leedahay, waxaan qabaa saddex meel inay Puntland degan tahay, ayna hayso, gacantana ku hayso amnigooda iyo ilaalintooda xuduudooda. In marka saa loo fekero oo miisaanka, waxay Soomaalidu tiraahdaa nin walba qodaxdu taagtiis bay ugu tagtaa. Marka aad markaad Kismaayo inala weel dhigto oo iyaduna Kismaayo jabcadkay soo qaadato, inaguna aan soo qaadano, waxaa markaas meeshaa ka soo baxaya inay deqaadada Kismaayo wax lagu siiyey in inagana laynoogu siiyo, ama Dhuusamareebta lagu siiyey laynagu siiyo, ama tan Jowhar lagu siiyey laynagu siiyo. Waxaan qabaa in aynu ka maqaam weynahay dowladda dhexana, wax weyn aynu u nahay, wax weynna ay, maxaan ku rahdaa, inoo tahay. Sidii la isugu miisaami lahaa inaga oo Puntlandana inaad aad, maxaan ku rahdaa, u dharaandhiriso oga fikirto ayaan, maxaan ku rahdaa, kuu soo jeedinayaa. Waana qabaa inaad xog badan ka hayso arrimahaas. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad kuu soo jeedinayaa inaad hawshaas aad xoogga u saarto. Hawsha ugu dambaysa oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay Sool iyo Sanaag. Mudane madaxweyne, ma qabo kugulamana talinayo in maanta aad durbaan dagaal noo garaacdo. Kharash badan oo inaga inoo deeqi lahaa macallimiinta iskuullada hoose inaynu siino inuu talla ayay iyo dhiig ku baxo, iyo hadhowdii daaweynta askarta talla aydaa iyo macnadaradaa kusoo jajabtaa inay ku baxdo. Waxaan rabaa inaad si xoog leh aad ula heshiiso Somaliland, waxa aynaan qaadan karinna aad kala hadasho, oo waxa iyagu aanay qaadan karinna aan, maxaan ku rahdaa, kala hadalno. Waxay dad badani dhahayaan dhul baa la baxshay. Anigu ma qabo. Magaalada Gaalkacyo ee dadka degan ee deegaanka u ah, haddii ay Galmudug u baahdaan oo ay intay u tagaan la soo heshiiyaan oo ay iyagu yimaadaan Burtinleh, in ay Puntland dhul ka maqan yahay ma qabo. Dhul Puntland dadkeedii dad ka mid ah ayaa dal kale ku biiray. Sidii la isula miisaami lahaana waa in la helaa, oo habkii loo maaragtay hawshaa loo qaban lahaana waa in laga fakeraa. Laakiin ma aha maalin walba in dagaal iyo dhiilo colaadeed aan gallo. Nimanka gudaha Qardho jooga oo saraakiisha ah oo Somaliland ka soo cadhoodayna, sidii waagii hore ay iyagu inoo sameeyeen in iyagana loo celiyo ayaan ku talin lahaa, oo raggaas meeshii ay ka yimaadeen iyo, maxaan ku idhahdaa, guryahoodii iyaguna aan la xirxirin, oo dowladda Somaliland lagala hadlo, aan la qaqaban, in lala maaragtay saahiro oo iyaga la heshiisiiyo. Wixii culaysahoo xaggeenna ay inagu hayaanna in loo sheego in waddankan, maxaan ku rahdaa, dowlad Soomaaliyeed uu yahay, siyaasad Soomaali midaysa ama kala qaybisa inta la helayana, xamaasadda iyo jigjigta in laga daayo. Ciidamadan ay gobolka keeneenna, maxaan ku rahdaa, soo dhoobeenna in meelahoodii lagu celiyo, annaguna aanaan duulaan ahayn, iyaguna aanay, maxaan ku rahdaa, been isu sheegin iyo meelaysan qabsan karin iyo waxaysan qaban karin midna aanay isu sheegin, halkaana hawsha lagu dhameeyo. Waana idin salaamayaa. Cabdifataaxna aad iyo aad ba umahadsan tahay, adiga iyo dadka kugu xiran buu waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.